1000 jeer.
Ubax soo daayadehee, qorax soo ifaysadehee, aragga ku arwax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel kasta joogtiin.
Kalkacnaa kalkiciisa one and only. OZ waa la bedelay, OZ waaye.
Yes, Oz. Soo dhawaada muuqaal kaleeto cusub. Muuqaalkan run ahaantii waxaa uga hadli doonaa ama uga raaligelin doonaa dad badan. Video ugu dambeeya xal aa soo dhigeynay oo barnaamijkayga ahaa, dad badan ah waxaa ka keeneen dhaleeceen, dacaayad ama si kastay ahaadaba waxaa rabto dufahan. Macnaha dad badan ah waxay dhahayeen baraankigaas macnaha okay u ahaa, laakiin wiilka maxaa u cunsuriyeyseen, maxaa saan ugu samayseen, maxaa FM ugu khaladeen camal iyo waxyaalahaas oo badan. Run ahaantii haddii hadalkaas si loo fiiriyo sax waaye. Adi ahaantaa waxaa isweydiisaa, haddii ani maanta dad madow ah dhex galo ama micnaha dad midabkoodu madow yahay haddii aa dhex galo, haddii qof oo rabo inuu tilmaamo, wuxuu dhahaa wiilka cad ama wiilka carabka ah.
Ha.
Run ahaantii maraa waxaa xasuustaa waxaa deganaa jiray baar ah, ciyaalka dhan waxay dhihi jireen carab carab, maadaama carab carab ay dhihi jireen oo micnaha cadaanteeda ay tilmaamayaan, cunsurnimona ma ahayn, bas midabkeyga lay tilmaamayeen. Baraankiga xalay aa sameynana muriidda micnaha waxaa lahayay wiilka madowga. Eedadee waxay dhahaysa wiilka madowga, micnaheed ma ka ahayn ayada cunsurinimo, waxay ka ahayd micnaha inay tilmaanto. Way kari karta inay magaciisa sheegto, laakiin qaabka baraankiga u rabna ma ahayn, ma fahantay?
Ha, ma ahayn. Sax waaye.
Asina waa kanaa dad badan ah waxay dhaheen micnaha waa inaa raaligelisaan, waa inaa enjoy ka dhigtaan, ma fahantay? Haddii kaleeto sheekada saas ma ku anficayso. Waa kanaa wadaagay mar hore, mar walba waa raaligelinaa, enjoy aan ka dhignaa, anagana enjoy aan isku nahay. Waxyaalahaasna niyadeena ma ku jiran, idinkana enjoy idinka dhiga. Waxaa xataa dhahdeen micnaha raaligelinta qoraal mid anfacaysa ma ahan, waxaa kusoo sameysaan micnaha mid video muuqaal ah.
Tiina la idin yeelay.
Ozina waa kanaa asoo enjoy ah oo nila hadlayan. Maxaa leedahay dadkan?
Horta meesha arrinta aa geyseen ani saas kuma fikireen, yani aniga waxaan id baashaal iyo kaftan iyo barankii oo la sameynayay.
Haa, sax.
So arrintana saas kuguma wadin, maadaama yani aad dhahdeen saas waaye, raaligelinta waa isiiyeen, alxamdulilah, waa ka qaatay, waa maamadana waalidkii ahayd, so ani waa ka aqbalay.
Haddana waa waceynaa dheh.
Haddana waa waceynaa, la hadlaynaa. Maamadana waxay dhahday yani waa raaligelinaa, raaligelinaa ka bixinaya, waana ka aqbali doonaa raaligelinta maamada insha Allah. So marka asxaabta aad iyo aad ugu mahadsantihiin maadaama aad yacni i garab istaagteen, ay dhahdeen sidaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay saas sida familkeyga oo kale isoo garab istaagteen. Ayagana waa dad asxaabteeda ah oo marna familkeyga ah, waxna bahdilaad iyo waxyaabahaas kama arkin. Dadkaan ujeedid dhan anaga dhan hal famil aan kasoo wada jeedin, dadkaan aan ujeedid. So marka asxaabta waxaa idin leeyahay yacni mid sidaasna ah loo wada fikirin, caadi la iska dhigi, enjoy le waaye.
Yes, haddaa fikiraysid waxaa fiican meesha fiican inaa ku fikirtid, ma fahantay? Run ahaanta baraankaas markaa sameynayna anaga waxaas dhan niyadeena ma ku jiro, maadaama idinka micnaha taas ay ina muuqatay inay khalad tahayna, hadda khaladkeena anaga waa saxaynaa.
Sax. Waa ogolahay.
Inkastoo micnaha meeshaas aa u fikirteen ay khalad tahay, saas oo tahay xataa raaligelinaan ka bixinaynaa.
Waan ogolahay.
Hadda enjoy aan ku jirnaa, ma fahanteen?
Waa ka.
Enjoy maadaama aan ku jirno waa baxaynaa, xaafadda tageynaa. Hadda maalina noo tahay anaga, ayakan isku waqti manihi, ilaa caawa xoogaa marka la gaarayo, galabkii ama marka la gaarayo sugeynaa, maadaama maan jawi roob roob uu yahay. Hadhow galabka marka la gaaro eedada waa waceynaa, waxaan leenahay dadka hortood enjoy oo dhig, ma fahantay?
Waa kaas. Ani waxaas niyadeeda kuma jiro.
Ta
Dad waxaa ahayn dad wada baashaalad hal famil ah. So marka maadaama idinka aad dhahday sida rabtin waa la idin yeelaa, sababtoo aad taageeraa tihiin, familkeygana waa tihiin.
sax, nil qanci waa.
So waa idin jeclaa, mar walba idin jeclaa 1001 jeer. Waxaa idinka filaya sidaan isii ka weyn ah inaa iisoo qancisiin insha Allah.
Laakiin hadda kadib meesha fiican wax ka fiiriya, ma fahantay?
Waa kaas, saas enjoy naga dhiga.
Qofka micnaha hadduu madow yahay waa madowda, haddii la dhaho caay ma noqon karto.
Uunka alla waaye, uunka alla ma lagu diimi karo.
Yes, ana hadda waa hadda haddaa idhaahd waa cad ah mii cayni, midabkayga la ii sheegtay. Insha Allah haddana xaafadda markaa tagno yaa eedada enjoy aan ka dhigaynaa, waa waceynaa, waxaan dhehaynaa enjoy iska soo dhig.
Waa kaas, waa maqasheen waata insha Allah, insha Allah.
Markaasaa arkaynaa wixii iidana ku hadli doonto. Hortiinaa lagu raaligeliyaa, enjoy matiine.
Hay asxaabta.
Maamada waatana dad badanaa micnaha waxay dhahayeen muriid micnaha ma raaligelin maamada, kamaale raaligelise. So marka dadkaaneta inaa adi xitaa aa uga dhowdaa waalidta u taa u sheeg.
Okay, asalaamu calaykum, waana salaama kuligiina asxaabta. Wiilkan walaalkayga waaye, waa marna eedaanu ahay, marna walaalaan ahay. Walaalo, waa mahadsantihiin kuligiina, waana salaamaya. Maxaa la dhahaa, wiilkaneeti waan raaligeliyey, wigaarkayga waa asagana waa i jecel yahay, waan jeclahay, wiil aan jeclahay waa asagana. 1000 jeer iyo kow jeer halayga raali ahaado.
Kelmadaha aan dhahay waa kaay.
Maasha Allah, maama, mahadsantaa adine, mafahanti intaaseti. Ininkan hadda waa qanacsantiina oo maleha ozina mar hores qanacsanaaba. Micnaha waxa hadda anaga niyadda noogu jirin, niyadda idinka anaga gelin, midab sooc iyo waxaas anaga ma naqaano, ma fahanteen? Hay maama, iska sii seexa insha Allah.
Ay iglaalahan dhahay dhe.
Ya usburaal mar hore iskaa yahay mar hore.
Ah, maxaa usmay la hadlaayo isaga, maxaa jira?
Waa kana, waa kula hadlayaa.
Ahay maama, saytaa ma fiican tahay?
Nabad, maxaa adi ma dheheys waryaa eedaday ana aligu dhiibo, maxaa dadka dhan xooga igu bartaa, adi xoog igu bareys adna.
Maama, ani waa xishoonayno.
Meesha xishood magaalada Walaalaan ahay, maxaa la dhahaa, eedadaadaan ahay, marna walaashaadaan ahay.
Ay, ay. Maasha Allah, ay maama.
Waxaa loo baahan yahay ani Nuurdiin, ani maamada igu dhiib inaad dhahdid, maxaa igana maxaa kaligaa gooni gooni iskaa dhigaysaa?
May maama, saas maaha wallahi, yacni caadi way xishood la iga eed, waxyaaba saas ma een.
Balse ani hadda haddii Maleeshiya imaad, maxaa miiga dhudhufhaysaa adigana?
May, waa kusoo dhaweynaya insha Allah maama, daa'imaad insha Allah.
Hadda waxaa loo baahan yahay Nuurdiin maamada igu dhiib, maxaa ani adi dad walaalo oo waxaan banaa oo dhashtay, maxaa Kamaal adig ani kulligiin waa nin jeclahay ani.
Waa ogahay maama, insha Allah hadda kadib waa isku daya inaan kusoo raadiyo, yani aan kusoo salaamo insha Allah. Cilmeyno waa laygu gaadiye.
Adaa marka adna waxaa ii dhiman, maxaa la dhahaa, dad badana ii dhiman, ani wax ku sameeya.
Waa ogahay.
Wax kala kuu sameeyaa oo gacan oo waxaynaysid.
Ustii waxaa laga aaraa ma oo maantii as isuuxi yahay.
Markii aad heshid alaga aaraa hadan adna aaraa qofaa ogaadaa.
Maama, mid kalaa soo socda, laakiin adaa ila soo garab gelaysa, kalkaan kale adaa ila jiro, waa igaaga aaraysaa haa.
Ani waa.
Maama aata hata iliusubiya xataa msogele.
Haa, waa igaaga aaraya maama.
Mawani aara ani walba loo aaraa hal qaf.
Haa, kan kale ani ku xigo waay, kan kale anaa ku xigo.
Hal qafaa zaaid hadda u dhaarsanahay oo Kamaal qafka oo turjumaanka u ahay aan u dhaarsanahay haddana.
Waa enjoya weyn maaho.
Yaa weyna.
Enjoya weynaan u dhaarsanahay.
Insha Allah usna waa la gilgilaa enjoya weyn, fariinta adee kuu socotaa, ma fahanti?
Is ilaaliye.
Enjoya lagaa dhigaayo.
Maamad way ku
Usdadas caawiya, ma ogtahay? Hadda ka hor banaanka waa kusuu bi, laakiin siirow ma ii noqonin.
Hogaamis waa naqatay aldhahay dhammaanna hogaanka gacanta lagaa saaraa dheh.
Aha, waa soo galay dhe godkaan adina. Insha Allah, insha Allah, maama adina iska sii seexo.
Dhaaf habeen bara ii tahay.
Haa, iska sii seex tartiibta, anagana waa kanaa asxaabtana hadda waxaan malaa 100% inay qanacsan yihiin.
Saaxiibyaalka kulli igu salaan.
Haye, insha Allah, haye, wanaagsan.
Ay, bye, ay.
Hay, ma qanacsantiin mise weli waxaa idin dhiman?
Muuqaalkan marka meesha kusoo gabagabeeynaa, waxaan filaa kulligiin inaa qanacsan tihiin oo enjoy tihiin. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo